Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waraadayaad baan idin salaamaya culimo. Niyo mawduucan aan maanta ka hadlayo waa mawduuc aad u xasaasiya, muhiimad gaarana leh, waanaan idinka codsanaya mawduucan inaad ila faafisaan intaad ila faafin karaysaan. Ninka la yidhahdo Jordan Peterson ayaa maruu ka hadlayey feminismka iyo arrimaha noocaasa uu ka hadlayey xaaladaha rag iyo dumarka reer galbeedka iyo waxa adigu aragtiyaha isku qasan, ayaa gabadha waryahaba waxay weydiinaysaa: hadallada aad leedahay dad bay caadifadooda dhibaysaa oo farxadooda ku ciyaarayaan oo ay yacni ka murugaysiinayaan oo ay jirdiidaya. Jawaab qurux badan buu siinaya. Wuxuu odhanayaa: markaan ka hadlayo xaqiiqooyinka iyo factiska, feelingka iyo dareenada dadka muhim ma aha. Qofku wuxuu dareemaya isiga u taalla, xaqiiqadu waa xaqiiqo, meel bay taallaa. Asxaabta inta igu xidhan ee Aadan Sahan taqaana way og yihiin inaanan barnaamijyada u diyaarin, macluumaadkan aanan usoo gudbin anoo cid weji kaga raadinaya ama cid weji kaga doonaya ama cid kaadhadh iyo credit kaga xeraysanaya. Wayna ogyihiin waxaan aaminsanahay in anigu halkan ka sheego. Nimayahow, mawduuc muhiimad gaara leh oo intii baddan Sayle arrinkeedu soo cusboonaaday aan muhiimadiisa si ka dhow sidii hore u dareemay, oo aad iyo aad u xasaasiya oo aad u halisa, oo mashaariicda ummadda Soomaaliyeed laga fushanayay iminka iyo kuwa laga fushan doonaba waddada loo soo maraya ah, oo mujtamaca Soomaaliyeed dhexdeeda baan barnaamijkan kaga hadlaya. Ugu horreyn, aniga mabda'aygu waa cadyahay. Aniga mabda'aygu kaadan ahaanteeda mar kasta ummaddu inay midaysnaato, ummadda Soomaaliyeed ay hal mid ahaato, meel u wada jahaysnaato baa igala mudan in la kala tago, la kala googo'o. Haddii laakiin ay ka fursan weydo, dee nin waliba gobol buu ka dhashay, nin waliba gobol buu ka dhashay, nin waliba gobol iyo deegaan buu leeyahay, meeshiisa calan baa uga babanaya, si loo heshiiye la waayi maayo. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaadee mawduuca midnimada la yidhahdo. Marar fara badan baan ku celceliyey, waar mawduucan midnimada ee maamulkan Hargeysiya, maamulkan Muqdisho ay nagu wareeriyeen saalay sulkan dhex yaacaya, sidan loo weyneynayo uma weynee. Maalinkii 1960-keenu isu imananayna miis wada hadal baynu fadhiisano isugu nimi. Iminka haddii laysu imanaya iyo haddii la kala tegayana, marka labadeenaba aynu dhisanay dowlado caadi aynu noqonay, halkeena aynu kala joognay, nin waliba ugaarkiisa isu soo dhiso. Waa wax miiska wada hadalka inta la fadhiisto animaad reelo niyadda iska sii dayno, dee Soomaalideena aynu ahaano kala maamul ahaana iyo waraynu dib wax isugu darsano. Waa wax miis wada hadal lagu xallin karo. Mawduucan midnimada iyo kala go' umaha wax sidan ummadda sidan oo dhan ummadda loogu mashquuliyo. Kaas waa qodob. Qodobka xiga, anigu Aadan Khadar Cali baan ahay, nin oday Soomaaliyeed baan ahay. Markaan hadlayo af Soomaaliyeed baan ku hadlayo, dhammaantiin markhaati baad iga tihiin. Dee guri kasta oo Soomaaliya leedahay iyo ardaa kasta oo Soomaaliya leedahay iyo deegaan kasta oo Soomaaliya leedahay iyo dan kasta oo Soomaaliya leedahay waa tayda. Waan ka hadlaa, markhaati baad iga tihiin. Haddana sidaasoo ay tahay, dee Soomaaliya oo dhan kamaan wada dhalanoo Soomaaliya o dhan imay wada dhalin. Ardaa gaara baan ka dhashay. Ardaagan ka dhashay Somaliland baa la yidhaahdaa. Ardaagan anigu ka dhashay Somaliland baa la yidhahdaa. Nin reer Burcaa baan ahay, nasabkayguna waa Isaaq. Markaan dan Soomaaliyeed ka hadlayo ama badda Soomaaliyeed ee koonfur iyo Kenyaatigu doonaya ka hadlayo ama Soomaali Galbeed aan u hadlayo ama xaalad Muqdisho ka taagan aan ka hadlayo, macnaheedu ma haddii inaan Somalilanteeda tuuray oo aan dhabarka dabadiisa ka tuuray. Hooyadii ka guri habaryartii uma nagaado. Waxaan Burciya Hargeysa tari waayo, Muqdisho iyo Garowena tari maayo, iyo meel kale iyo Gaadhisiyo Jigjiga toona. Waxaan aaminsanahay, war anigu markaan maanta ay noqoto Soomaali dhexdeeda, marka danta guud ee Soomaalida yimaado Soomaali dhexdeeda ay noqoto ee Soomaaliya ay ardaageeda u shirayso, ardaaga Somaliland anigoo fadhiyo calanka Somaliland sita ayaan soo fadhiisanaya oo kaasan ku shiraya. Oday Soomaaliyeedna waan, markii dantu dan Soomaaliyeed tahayna waa dantaydii, ardaa gaarana waan ka dhashay. Taa cidna weji kaga dooni maayo, cidna abaal ugu gashan maayo, cidna ugu cudurdaari maayo. Qofkii igu diidayo, qofkii igu doonayoba, Somaliland aniga waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa deegaankaygii. Iyada danteedaanaan ka shaqaynaya, horumarinaya, meel gaadhsiinaya. Hadhow toole marka koonfurna ay dhisantay, dowladdeedu ay cagays ku taagto, annaan halkayga sidaa ugu sii ahaadee, sidaa usii dhisnaada duwaaba. Haddii ay Somaliland sii jirta xaaladda nimanka ay ku socotee, waxaan midnimadan iyo kala go-an waa wax inta miiska wada hadalka la fadhiisto aayar la xalinayo. War amaynu kala goono amaynu isku mido aan isu nimaadna mar kale, miis wada hadal baa lagu dhamanaya, mawduuc weyn maaha. Markaasna ardaaga waxaan fadhiyaya Somaliland, miiska dhinac Somaliland baan ka fadhiyaya. Kaas waa qodob. Taa markaan intaa kaga imaado ah mawduuciyaan in fara badan ka hadlay. Niman yahow, dadku waa dad caamo ah oo mujtamaca iyo dad ummaddu ay wax ka sugayso oo ummaddu ay wax ka filanayso oo ummadda kaalin ugu jira, ama siyaasi ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama qora ha ahaado, ama saxafi ha ahaado, ama social influencer ha ahaado, iyo qof mujtamaca saameyn ku leh. Labadaa hadalkoodu isku miisaan maaha. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, anu afkii Somaliland ku hadlay, haddaan nahay reer Somaliland, Hargeysiya Burco waxaa ka buuxa dad caamo ah oo title iyo magac iyo like iyo subscribe iyo shareba ku raadiya xumaynta Soomaali inteeda kale, heer ay qaarkood gaadhaan inay Xamar qaraxyada ka dhacayo ku farxaan oo yidhahdaan dhiigga reer Xamarkaa daadanaya. Ma soo raacno, mana aaminsanin inay idab daran yihiinna waa noogna. Tabtaa tab lamida koonfurna waxa jooga iyo Soomaali inteeda kaloo dhan in badan oo caamo ah oo Somaliland necab oo caaya Oo aflagaadeeya oo wax alaaliya waxay ula hadhaan aanay jirin, hadalkoodu saamayn iyo wax kasoo qaad male, waa hadal caamo ka soo baxay. Laakiin ilmaada reyaalo gar waa loo wada islaami. Hadalka inanka yare Hargeysa jooga ama Burco jooga ee wax alaaliya wuxuu adduunka ogyahay aanu jirin uu ku hadlaya caamayga ah ee ah in Xamar qaraxeeda uu ku faraxsan yahay oo qaraxlaan uu bixinayo, anigoo Aadan Sahan oo aad garanaysaan oo ummadda Soomaaliyeed boos ugu jira, walow haba yaraado booskaygaasi, in intaan la soo fadhiisto anigu halkan intaan soo fadhiisto anigu hada Xamar qaraxeeda waan ku faraxsanahay, waad garanaysaan hadalkaasi miisaanku leeyahay iyo naxliga iyo naca iyo nacaybka uu xambaarsan yahay. Isku miisaan maaha hadalkan bartan ka idhaahda noocaasa ee aan dhib Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo kale ku durayo iyo hadalka ilmaha yara caamayga ah ee Hargeysa iyo Burco jooga uu ku hadlaya isku miisaan maaha. Hadalka caamada markaan halkan iska dhigo, tan iyo maalinkii ay soo bilaabantay mawduucan dikadu, nidaamka koonfur ka dhisan ee dowladda Xasan Sheikh, siyaasiyiinteedii, qoraayadeedii, saxafiyiinteedii, dadkii social influencerka ahaa ee ummadda iyo mujtamaca saamaynta ku lahaa ee codkooda uu meel dheer gaadhayay, intoodii badnayd waxay ku hadlayeen afka ay ku hadlayeen hablaha yarare TikToka ka niikiya ee adduun iyo siyaasad iyo waxay ku ogyinaani jirin iyo inamada yarare naclayaasha ahee inay dadka ka qosliyaan, walow diinta raxtay doonaan ka dhigtaan majaajile ee kaga raadiyo followerkiyo iyo in lak lagu siiyo ayay ku hadlayeen. Maanta marar fara badan waan sheegay, anigu nin reer Somaliland baan qarin oo sheego idhahdo war ninkan Muuse Biixi ee madaxweynaha noo ah ee aanu ilmaadeerka nahay, siyaasadda uu isticmaalaya waa siyaasad ah in la isnacsiiyo nasabka Isaaq la yidhaahdo iyo Soomaali inteeda kale, si qofka yar dhalinyarada ahaa Isaaqee reer Somaliland loogu qanciyo Soomaali wax ku haya haba yaraatee ma jiro, Somaliland baad wax ku tuutaa, Somalilandta ugu dheganaado. Maanta dadkan Hargeysa ka dabaaldegaya ee u dabaaldegaya mawduucan Itoobiya iyo waxan, ma waxay idinla tahaad moodaysaan jacayl ay Muuse jecel yihiin inay u dabaaldegayaan mise jacayl ay Itoobiya jecel yihiin? Waa xiniyo taabad, waa xiniyo taabad weeyaan. Taa markaan halkan dhigo ee aan koonfur imaado, koonfur siyaasigeedii afku ku hadlaya waa af la mida afkaa Muuse Biixi oo aad moodo siyaasadda Muuse Biixi isaguna inuu dacalka kale kaga jiro. War marka ninkii siyaasiga ahaa ama ummadda saamaynta ku lahaa intuu soo fadhiisto ummadda uu ku yidhaahdo siyaasad ahaan iyo caaye ee ardaagaygii u caaye uu yidhahdo nidaamka goonigoosadka ah, isagoo naxl iyo dunidii aflagaada ay ka tahay nidaamka goonigoosadka ah, waa nin qurin Somaliland inuu igu yidhaahdo walaalla ii sheeganayo walaalkaa baan ahayo doonaya inuu dantiina aad ka wada shaqaysaan aad meel kasoo wada jeesataan, ee markuu iga hadlayo odhanaya nidaamka goonigoosadka, isagoo siyaasad ahaan iyeesaya oo bulsho ahaan iyeesayo odhanaya dad cuqdad qaba, dad la waalay, dad la majara habaabiyey, dad naxli laga buuxiyey, dad dadkooda waaweyn ay khaldeen, Soomaali diid. Ereyada noocaasa marka uu qof influencer oo ummadda saameyn ku lihi iigu yeedhayo, dee way iduraysaa, way taabanaysaa. Dee si hadalka yara ilmaha yara caamayga iska meeshiisaa TikTokiisaa ka qaraabanaya saameyn iguma leh, ummaddana kuma leh. Laakiin marka nin weyn weyn oo siyaasiya ama ummadda kaalin ugu jiro saameyn ummadda ku lahay intuu soo fadhiisto uu sida aflagaadadaa u hadlo, way iduraysaa, ciil bay gelinaysaa. Horena waa tii loo rag ciil cadaab ka dooraye. Dee waxay kalifaysaa aniguna inaan xamaasad galo oo caadifada ay qaado, aan idhahdo dee maanaa gudaafad layga soo helo. Waxaanan aaminsanahay kala dilka ummadda Soomaaliyeed maanta meesha uu ka socdo saacaddan maanta aynu joogno, intii baddu ay soo bilaabantay ilaa maanta, kala dilka ummadda Soomaaliyeed halkuu ka socdaa Muqdisho iyo dadka saameynta leh joogay inay tahay ee siyaasiyiintu ugu horreeyaan. Mid soo fadhiisto yidhahdo gebigoodaba waynu ku duulanaa, waynu qabsanaa, ciidan hala diyaariyo waddanka lagu soo qabsado, iyo taabad bay aniga igu tahay markaan reer Somaliland ahay. Mid yidhaahdo cuqaashooda iyo salaadiintooda hala laaluusho, hala kala laaluusho, iyaga hala kala gacan bidixeeyo, karaama dhac iyo sharaf dhac iyo yisitaan iyo quursi bay igu tahay markaan reer Somaliland ahay. Mid ii bixiya nidaamka gooni goosadka ah, yisitaan bay aniga ila muuqata iyo xiniyo taabad iyo ficiltan. Mid ii bixiya Soomaali diid, sidii Soomaaliduba inay Muqdisho tahay oo qofka Muqdisho aanu rukuucin aanu Soomaali ahayn oo Soomaalinimada uu ka baxayo, mid aniga igu yeedha Soomaali diidka iyo Soomaali nacayb baa ku haya, mid iigu yeedha. Dee waxaasoo dhan iyan maadriyaan nagama keen qabtaan reer koonfurow, gar waa loo wada islaam, waxaasoo dhammi nagama keen qabtaan. Ardaagayga markaad caayayso walaaltinimo inaga dhexaynaysa, dee garan maayo anigu meesha soo marayso. Siyaasiyiinta Muqdisho joogaa ma walaaltinimo iyo waanwaan iyo wanaag iyo maslaxo iyo wax isu ahaanshihii Soomaalinimo in wax lagu dhameeyey doonayaanoo si wanaagsan wax loo dhammeeyo, mise ficiltan iyo xiniyo taabid bay doonayaan? Haddii walaaltinimo iyo waanwaan iyo tahay sidii wanaagsaneed ay ahayd in wax loo dhameeyo, in wax loo dhammeeyo, loo wada hadlo, dee wey iyo wadday leedahay, aflagaadadan ma aha. Haddii laakiin xiniyo taaba tahay, dee ina ragin maadriyaan ciil cadaabka dooraye idinkaa nagu kalifaya oo siyaasiyiintayadan waddankii iibiyey ee kuwiinuna ay la iibiyeen dabcan aanay ka maqnayn cudurdaar ugu samaynaya Inay nagu qanciyaan waddankii inaanu masalan dhalinyarada Hargeysa ka mudaaharaadaysa iyo Burco maxaa lagu soo qanciyey? Dowladdii koonfur ka dhisnayd aynu ka goonay ayaa adduunka ugu sheekeynaysa dhulkayga baa la bixinaya, si aynu Xasan Sheekh ugu caddayno iyo dowladdiisa inaynu ka go'nay aanu halkan saameyn ku lahayn. Waa inaan go'aanka dowladdeena taageerna. Xamar dadkii la keenay ee laysu soo ururiyeyna maxaa lagu dhaadhicinaya iyaguna loo sheegayay laysugu soo ururinayay? Waa inaan nidaamkan goonigoosadka tusnaa waddanka inaanu leenaho baddeena aan la qaadan karin. Labadii shacab ee Muqdisho iyo Hargeysa kala joogay halkay ku mashquuli lahaayeen dhulka la bixinaya siyaasiyiintu ay gacan bidaxaynayaan ay iibinayaan, waxay ku mashquulaan isu jawaab iyaga dhexdooda. Nidaamka Somaliland intuu taa ka geysanayay Muuse Biixi uu ka geysanayay in lamid baa nidaamka koonfureedna uu ka geysanaya. Markaad maanta nasabkaygii durayso, ee aad nasabkayga caayayso, ee ardaagayga caayayso, ee gurigayga aflagaadaynayso, ee nidaamkayga ii jiray aflagaadaynayso, walaaltinimada aad iga doonaysa Ilahay baan kugu dhaariyay aad iga sugaysan kooda waaye walaal waan ku maqlayaa, bal inoo taliyo, maxaynu samaynaa, maxay tahay adan ku weydiinayaa? War waan waan iyo maslaxa wax lagu raadiyaa, qaylo iyo cay iyo aflagaado cidina waxba ku weydi. Cid wax ku helaysa adduunka ilaahay ma jirto. Afxuma nabadna waa kaa kacaysa, colaadna waxba kaagama tarto, horaa loo yidhi. Fariintan u diri maayo shacabka reer koonfureed. Shacabka reer koonfureed iyagu waa shacab, kuwa Hargeysa jooga ka mudaaharaadaya ka niikinaya bay la mid yihiin. Shacab waa shacab, laakiin dadka ummadda saamaynta kulahow kala dilkan ummadda aad ku wadaan ka daaya, weliba nimanka koonfur joogo ee siyaasiyiinta leh ee social influencerka leh ummadda saamaynta kulahow. Qodobka xiga, 30-kaa sannadood ee maanta waddankeena uu burbursanaa, haddaanu nahay reer Somaliland gaar baanu u taagnayno, nidaam baa noo dhisnaa, aanu nidhahnaba Soomaaliya waanu ka go'nay. Maanta markaad leedahay 30 sanay Soomaali kasii yaacayno, 30 sanaanay Soomaali doonayn, ma waxaad doonaysaan siyaasiyiinta koonfur iyo dadka koonfur saamaynta ku lahow, ma waxaad doonaysaan 30-kii sane ee ay waddanku burbursanaayo koonfur ay gubanaysay inaan idinla gubanno? Hadalka saa markaad u dhigaysaan aad leedihin 30 sanay Soomaali ka maqan yihiin, macnaheeda annagu waxaan u arkaynaa haddaan nahay reer Somaliland 30-kii sane aanu shooladda saaran, maxaad shooladda noola saaraan weydeen? Fahamkan aanu ka qaadanaynaa. Sidaad u dhigaysaana si maslaxada ma aha, ummaddan isu soo dhaweyn maysaan. Maanta waxaan aaminsanahay anigu aadan ahaantayda Soomaalinimo iyo midnimadii Soomaaliyeed ninka qura ay ka go'an tahay sida niyadaa u raadinaya inuu yahay ninkayga reer Somaliland doonaya inay Soomaaliya dib isugu noqoto mar kale, inta waanwaan iyo maslaxad la galo oo naxli ka maran oo ciil ka maran oo aflagaadin ka maran oo eedaroo dhan ka maran. War annagiina, war anigoo Aadan Sahni waxaan habeen iyo maalin ku dadaalayaa oo aan habeen iyo maalin kula hadlaya tulkaygula culoobino dhallinyaradii aanu naadirka ahayn isaqaanay iyo arki karin oo magacayga la maqashiin karin, oo maanta haddaan Hargeysa taga xataa ay suura tahay in xabsi laygu rido, inaan ummadda tuso war nidaamkan Muuse Biixi wuxuu doonayaa Soomaali inuu nacsiiyo innagiyo Soomaali iska keen hor keeno, anigoo doonaya inaan dadkayga reer Somaliland intan kusoo qanciyo oo ugu yaraan cunsurka Soomaalinimada aan laga siibanayo inay Soomaaliya wax isu yihiin oo Etoobiyaan afka loo gelin sidaa iminkaba lagu sii wado. Marka anigoo intan dhinacayga soo taago siyaasi weyn oo Muqdisho jooga ama qof social influencer oo Muqdisho jooga iga subscriber iyo followers badan ee uu nidaamka goonigosadka iyo Soomaalidiidka iyo Soomaali nacaybka iigu yeedho iyo dad cuqdad qaba iyo dad la khalday iigu yeedho ee dhallinyaradii uu ugu yeedho reer Somaliland aan soo jiidayay, aniga hadalkayga waxbuu gaadhaya. Sidee baa doonaysaa Soomaaliya lagu walaaliyo? Adduunka Ilahay taariikhda miyaad ku aragteen aflagaadiya cay iyo durid cid lagu walaaliyo wax isugu noqotay? Cid durid iyo isaflagaadin wax isugu noqotay miyaad weli aragteen? Anigu maadaryaalo ummadda sida ka daayay, nimanka siyaasiyiinta ee koonfur jooga, nimanka saxafiyiinta ee koonfur jooga, nimanka qoraayada ah, nimanka tarjumaanada ah, nimanka social influencerka ummadda saameynta kule, nimanka caanka ahi la yaqaanee la yaqaano, naxligan aad qaybinaysaan heedhe ee ka daran kii annaga islamtiyadu ay qaybinaysay ka daaya ummadda, ummadda ha isku jebinina. Qodob kaloo ka muhiimsan baa jira. Maalinkii sideed qodob ay kasoo baxeen shirkaas, horena marar badan waanu sheegay, waan sheegay, waxaa Jabuuti laysugu keenay Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh dan labadooda ka wada go'aysay oo labadooda laga wada dhamaysanayay. Xasan Sheekh Maxamuudna haddii aad moodaysaan in baddan uu u damqanayo oo dhul Soomaaliyeed uu u damqanayo, si hadalkiisa markaad dhegaysataan hadalkiisa waxaa laga fahmayaa tabta obviouska aad ka wada aragteen. Badda haddii la doonaya in la qaato weybay leeda weyga loo soo maro, ah anigoo Xasan Sheekh ha laysoo maro. Waddanka labadiina way wada iibiyeen. Sidaan Muuse hayaga u leeyahay way iibiyey baan u leeyahay Xasan Sheekhna waddanka way iibiyey. Waxaa la isku haystaa ninkii meesha saxiixi lahaa warqadda xagga dambe kaga ooli lahaa. Shacabkana waxaan leeyahay, warnimada hol maadaryaal, waxaynu doonaynaa inaynu walaalowno oo haddii la kala tegayo kala maamul la noqonayana dee inagoo walaalihii iyo reer hebel iyo reer hebel oo Muqdisho iyo Hargeysa walaalaheeniyo aynu kala maamul noqono sidii nolosha ay isugu furnaato. Haddii laysu imanayana laysu imanayo wanaag laysula yimaado. Laakiin sidan maanta siyaasiyiinteenu ay u wadaan dadkan dhergaradka aynu u tuhmaynay ummadda hagaya ay u wadaan, way ina kala dilayaan labada dacalba. Qodob kaloo ka muhiimsan baa jira. Waxa midooba ama kala go'a ma dhulka mise waa dadka?
Dhulku ma isagaa intuu qalin qaatay xad saa isu mariyey oo yidhi halkaasaa xad noqonaysa, inta halkaa ku kala qaybsanaado, ma isagaa inoo taliya mise innagaa dhulka u talino oo maalinkaynu doonno go'aansanay inaynu ciddan ku darno, maalinkay doonno ciddan ku darno, maalinkay doonno aynu kala go'no? Waxa dhulka haga, dhulka deegaanka haga ee dowladda haga ee ummadda wada waa dadka. Qalbiyada dadka haddii aan saafi la isaga dhigin, haddii aan naxliga laga maydhin, haddii aan naca la dhex dhigay laga maydhin, haadhe dhul isu imanaya ma jiro. Kaba soo qaad maanta Soomaaliyaba awood yeelato, ciidan badan dhisato, waxay damacday inay waddanka xoog ku qabato oo nimankan xabashida xoog meesha kaga saarto. Xaggay soo maraysa? Yay la dagaalamaysa? Somaliland baa soo taagan oo le dhulkaygiibay siyaasiyiintii Muqdisho joogay baa gebigoodaba xoogka lagu qabsado caadi ugu talinaye. Marka halkaad iga soo taado gebigaagaba xoog baan kugu qabsanaya. Dee anigu xabashiga difaacaya kaa hor imanaya, adiga igu riixayo, igu cadaadinaya inaan xaskan xabashigaa dibada geliyo, waan xaska dhabarka saaro, waan xabashiga dhabarka saaro, xabashiga kaa soo dhaweysto. Sudigna adigii sii fogeynaye, soomaalinimadii iga saaraya ee inaan ciil iyo cuqdad qaba igu sheegaya ee inaan soomaalidiyada igu sheegaya ee maadaama aanan Muqdisho u hoggaansamin inaan soomaalidiyada igu sheegaya, cunsurkii soomaalinimadaba sudigna iga saaraya, baytarigii soomaalinimadaba sudigna adiga iga siibaya. Maxaa doonaysaa inaan walaalo ku noqono? Maxaa doonaysaa inaan sidee doonaysaa berri ummaddu inay isugu timaado? Xataa haddii ay dhacdo maanta Muqdisho dowlad adag ay ka dhisato, waqooyiga ay xoogba ku qabsataba, sidee bay doonaysaa in dowladda loo adeeco, dowladdaasi ay u noqoto dowlad caadi oo waddanka ka taliso oo burciya Hargeysa xafiisi kuloo calankii buluugga laga taago? Sidee baad u doonaysaa? Maxamed Siyaad Barraa dadka awood ku haysan kari waaye. Maxamed Siyaad Barre aynu garanayno, Afrika o dhami ka baqi jirtay. War afxumadan iyo naxligan aad wadaan waxba laguma helo. Aadan Khadar Cali baa aniga la yihahdaa, nin reer nin Soomaaliyeed baan ahay, af Soomaaliyeed baan ku hadlaa, waa la yaqaanaa. Nin ardaa u xidhan mayihi, nin loo kala mayihi, nin Soomaali national baan ahay. International baan dadku sheegaan, anu Soomaali national baan ahay. Haddana saas ay tahay ardaa baan ka dhasho, nin reer Somaliland baan ahay. Nin reer Somaliland ayaanay, waxqabadkayga iyo waxtarkayga iyo wax walba Somaliland baan kasoo bilaabaya. Hadhow toole mawduucan midnimadiiyo kala gowa mawduuc miiska wadahadalka la imanaya, markaana ardaaga Somaliland baan fadhiyaya. Taasi iskama kay hortaagto inaan ka hadlo danta Soomaaliyeed, inaan ka hadlo dhulka Soomaaliyeed xabashku damac uu ka leeyahay, inaan ka hadlo badda Soomaaliyeed ee koonfur uu doonayo ninka bahalka inuu qaato. Qof kastoo Soomaaliyeed oo caqligiisu uu ku filan yahay oo mabdac iyo qadiyadaho Soomaalinimo macnaheeda garanayaana fikirkaa wuu ila qabaa. Soomaalinimada aan ka hadlayana markii dhallinyaradii reer Somaliland arkeen iyadoo siyaasiyiintii iyo dadkii la tuhmayey ee social influencerka ahay ummadda saameynta ku lahay koonfur joogay ay iyagii caayayaan oo Somalilantanba waslad xaaraan oo Soomaali ku dhex taalla ay kasoo qaadayaan, heedhe qof kasta oo magaca Soomaaliyeed afkiisa laga maqlo, heedhe black listka lagu darayaa Somaliland maanta. Mana aha waxay reer Somaliland sababeen. Anigoo Burco joogaba Soomaali iyo danteeda waan ka hadli jiro, waan ka shaqayn jiray, waan odhan jiray anoo Burco joogaba intane. Heedhe waa naxliga maanta siyaasiyiinta reer koonfur ay beerayaan oo xaqiiqa ah. Isnaca iyo kala dilka siyaasiyiinta reer koonfur iyo dadka bulshada saameynta kuleh koonfur jooga ay maanta beerayaan ayaa ummadda halkan gaarsiinaya heer magaca Soomaaliyeed aadan maanta Hargeysiya Burco ka dhex odhan karaynin. Waayo qofkii dhalinyarada reer Somaliland waxaa la tusayaa in cunsurkan Soomaalidaba uu dheeraad ku yahay, wasrad xaaraan oo ku dheeraada inuu ku yahay. Markaad sidaa ay tustana, dee waad ogtahay adiguba inaadan walaaltinimo iga helin, inaan intaan ku imaado aanan ku odhanayn waaye walaalaynu nahay maxaynu ku midownaa, inaadan wanaag iga sugaynin. Waxaan kaga baxayaa, niman yahow, war Soomaalina waynu nahay, kala ardaayana waynu nahay. Dee Soomaalina waynu naho, afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ku hadlayo, danta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ka shaqeeya, bal danta caalamka Islaamka oo dhan baan ka shaqeeya. Qasiya Falastiin sidaan danteeda uga shaqeynayaan habeen iyo maalin uga hadlayaad ogeydeen markii waxaan ka taagnaayeen, tab lamida baan deegaan kastoo Soomaaliyeedna uga hadlaya. Aniga mabda'aygu waa Soomaali, laakiin ardaayaa la kala yahay oo dee nin reer Somaliland baana. Halkii aan ka shaqaynayey aniga iyo intay la midka aanu ka shaqaynay, war ummadda isu soo dhaweeyo, ummadda boggooda burcad isu mariyo, laabahooda isu xaadho, oo sida Ilaahi subxana watacaala ehlu jannaha uu odhanayo aakhiro: "Wanasacna maa fii suduurihim min qillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Ka siibo ka xayuubiya qishkaa iyo naxligaa iyo xumaantaa iyo isnaca iyo caadifada dhex taalla ummadda, oo xataa haddii la kala go'ayo iyadoo Soomaali la yahay oo Muqdisho iyo Hargeysaana kala xidheen, hala kala goo, kala maamul hala noqdo, halkan ka shaqaynayno. Waxaa Muqdisho fadhiya niman ummadda bamba dhex dhigaya, niman ummadda kala firdhinayo, kala diraya. Waalmaa reyaal, ummadda sida ka daaya oo ummadda u tura, oo dadkan aad kala dilaysaan waa dadkiinii. Dadkan aad caay maanta markaad anigu reer Somaliland Soomaali diid iyo Soomaali nacayb igu sheegaysaad i fogeynayso, waad isii fogeynaysaa, ima soo dhaweynaysid. Ragna ciil cadaab ka doonaya markaad na ciishaan Etoobiyaad sheegaysaa, Israa'iil baan xataa u gelaynaa. Sidan haddaad waxu sii wadaan reer koonfurow. Nin mawduucaasaan doonaya inaan si wacan u kala faahfaahiyo. Sidaydii baan anigu aadan khatarkayga baan waxaan aaminsanahay, waan aaminsanahay. Mabda'aygu anigu wuu cad yahay. Aniga haddii lahado midnimo iyo kala go, anigu mar walba midnimadan jeclaysanaya, jacaylkayga shakhsiga iyo rabitaankayga. Laakiin waxaa xaqiiqa ah maanta in la kala go-an yahay. Waxaa xaqiiqa ah maanta waaqic lagu midoobi karaa inaanu jirin. Waxaa xaqiiqa ah maanta Muqdisho inaanay ka dhisnayn dowladda la midoobi karaa. Haddii uu maanta Muuse Biixi yidhahdo Soomaaliyaan la midoobaynaana, qofka koowaad ee diidaya waa aniga. War wax dhisan baa la isula yimaadaaye, Dhib iyo kadeed iyo rafaad isulama yimaado. Nin baa laga hayaano aabbahay la liito, aabbahayna aabbihii keenay. Maanta labadeenuba maanta waynu yaabanahay, midkeenna waxba ma hayo, midkeenna waxba ma hayo. Waa nin waliba gurigaaga dhis, ka Garowe joogo Buntlaantaada dhis, ka xaggaa iyo Galmudug joogo Galmudugtaada dhis, ka Hirshabeelle joogo Hirshabeelladaada dhis, ka Muqdisho joogo Muqdishodaada dhis. Ana Hargeysa Burcaan dhisaya. Hadhow tole waxa dhisanaynu isula nimaadno miiska wadahadalka. Markaynu nimaadnana aynu halkaa go'aan ku gaadhna, maynu kala tagna, maynu wada joogno. Waa wax yaroo basidoo siro simbala lagu xallin karo. Laakiin mar walba horreysiya dambaysaba nin reer Somaliland ahay, reer Somaliland baan ahay. Halka reer Somaliland maraana waan maraya. Ardaagaasaan ka dhashay, Ilaahay iga beeray, kaasaan ku xukumanoo sanka uga tolana, kaasaan ku xukumanoo kama soo qaad. Maanta waxaan Soomaali weyn baan aaminsano, Somaliland totally maba aaminsano, Somaliland maba arki kara baan idhi. Xaggaan aadaya? Xaggaan ku noolaanaya? Ilaa inteen leg baan Muqdisho joogi karaya? Nin walba waaqic buu ku nool yahay oo waaqic buu la nool yahay. Ninka Puntland Puntland buu ku xukuman yahay, ninka Garowe jooga ee Galmudug jooga Galmudug buu ku xukuman yahay, ka Baydhabo jooga Baydhabo ku xukuman yahay. Anna Burciyo Hargeysaan ku xukumana. Nin reer Somaliland baan ahay. Saasoo ay tahay haddana oday Soomaaliyeed baan bartaan ugu joogaa, danta Soomaaliyeed ka wada shaqaynaya. Warkaygu aniga waa cadiya, cidna munaafaqadayn maayo, cidna weji kaga dooni maayo. Ilmaad reer nimanka koonfur joogay bulshada saameynta kula howna kala dilkan aad wadaan ee weliba intii baddan ay bilaabantay aad soo dabka ku shidaysaan ee ummadda aad isnacsiinaysaan, heeraad maanta gaadhsiisaan dhallinyaradii reer Somaliland inay u taageeraan Xabashiga si ay u xiniyo taabtaan Xasan Sheekh iyo dowladda koonfur ka dhisan. Idinkaa sababteeda leh, idinkaa dabada ka wada, idinkaa u wada si ka xun sidii ay u wadeen Muuse Biixiyo inta kaaga dhow. Intaasaan doonaya inaan faahfaahiyo. Ciddii ku farxdayna ku farax, ciddii ka naxdayna ka nax, ciddii igu taageeraysana igu taageer, ciddii igaga soo horjeedaysana igaga soo horjeed. Xaqiiqooyinka marka laga hadlaya caadifadu muhiim ah. Qof waliba caadifadaada aday ku gaar tahay, xaqiiqadu laakiin waa caynka. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.